Annage dowlad baan soo dhisannay. Hadalkaa in si fiican loo maqlaan rabaa, idaacaddana si fiican ugu galo. Dowlad baan soo dhisannay. Dowladda aan soo dhisannay oo cidyaha aan uga soo baxnay, maxaa mas-uul ka ah? Governorga Nadiif Jaamacaad. 2 sano bay ku socotaa. Sanadka u horreeyey markuu bilaabanaya wuu nala fariistay. Wuxuu dhahay meeshan lacagta u badnayd shaqaalahay geli haysaa, shaqaalo badan bay meesha lacagta geli haysaa, wax wax aan ku qabto yaan la'yahay, shaqaalo dhimis baan samayn rabaa, in garab ee lagu noqdo yaan rabaa oo lacagta ayada aan dadka wax ugu qabto. Maxaa kaloo uu noo sheegay? Qolada KRA oo lacago badan deemihii dowladdii hore ee ka tagtay uu noo sheegay. Wuxuu kaloo noo sheegay qolada Kenya Power iyo lacago fara badan oo deemihi dowladda lagu leeyahay. Sanadka hore waxay ahayd bay indhahan qabsannay, indhahan qabsannay. Waxaan dhahnay balbaaye wixii deymaha baxaan, wixii wax maaragtay la bax. Sanadka lasoo dhaafay budget maxaa marinay? Lacag ilaa qiyaastii 11 bilyan ah. 11 bilyan baan qalinka marin annagoo arkayno. Meesha ayadana maxaa naga soo gaaray? Xafiiska qalalana aad aragtaan oo hataa kursi dhex yaal, hal kursi lama soo raacinin, miis lama soo raacinin, wax raacsan ma laho. Xafiiska qalalan baan ku aragnay reer Labasigaal haddaan nahay. Waxaan ka sheegano sanadka hore, sanadka hadda ahnay 11 bilyan baan marinay. Maxaa naga soo gaaray? 2,500,000 oo la dhahay istaalka baa lagu dayactiri bes. Dowladda idleeda aan soo dhisannay, reer Labasigaalow inay ogaadaan ka geeska gees wardka intuu ka kooban yahay, 2,500,000 bes baa wax development aan ka haynaa oo dayactir istaalkeena hadda meeshan ku yaalla eh. Waa nasiib darra. Dowladda markaan dhisaynana waxaan ognahay ninka hadda governor u taagan in meeshan qarash badan uu ka gelin. Wixii ka gala haddaan xisaabnay, wax hataa 1 milyan gaarin baa ka galay. Maxaa yeelay MCyaashii taagnaayeenoo 500 isku siiyey bes baa jirtaa. Wax lacag oo anaga aan garanayna ama dowladda soo gashay, wixii naga baxana waan garanaynaa. Campaignka iyo dowladda dhismadeedii iyo sidaan ugu soo ciiday baxnay. Maxaan aaminsannahay lacagtaas inayna baxa hayso. Lacagta intuu badan maxaa la sheegaa magaalada? Maxaan ognahay magaalada Gaaris gudaheeda inay geli hayso. Lacagta u badan magaalada Gaaris gudaheeda geli haysaa. Hadday geli haysana nacfigeeda inay soo baxaa la rabaa. Magaalada gudaheedana waa cawaad haysaa, biyo la'aan baa laga cawaadhayaa, istaalka wax badan baa laga sheegahayaa, howlo badan baa la cawaadaya. Haddii magaalada gudaheeda cawaadayso, annagii tuulooyinka joognan aan cawaadayno, nasiib darro waaye. Governorga maxaan leenahay? Arrintaa ayade haddaan fursad ku siina markuu hore waxaa ku saxdo, maxaan joognaa waqtigii la xisaabtamaya. Annaga MCAs qabiil qabri lama gelino, kitaab qur'aan aan qaadanay. Kitaab qur'aan waxaan ku qaadanay waxaa waaye waxqabad. Governorga Nadiif, governorgeena aan soo dooranay Nadiif Jaamac, waxaan leenahay is aruuri, is aruuri, wax sax. Annaga hadda baarlamaanka dib baan u furnay, isla xisaabtan dhab ah baan geli rabnaa oo lilaahi naga eh. Haddii Labasigaale wax ay ku faa'iidayso meesha uu soo saaro oo aan aragno intaasoo bilyana bixaysa, Labasigaale ay ka muuqato, waa alxamdulilah. Hadday ka muuqan wayso, haddee maxaa waaye, laskuma gabanaya. Xisaabtan dhab baa dhici. Wasiirada kabtaasaa geyn, waa lala xisaabtami, county secretary lala xisaabtami, governorga lala xisaabtami. Xisaabtan dhab baan geli rabnaa. Intaasaan rabnaa reer Labasigaale inaan garab iskugu hayno. Hadda meeshan waxaa ku yaalla borehole. Boreholekan halkan ku yaallo 3 sana iyo bar baa lala xarbinayaa. Waa nasiib darro. Lacagta World Bank baa bixisay, countigan la soo mariyey, GAWASCO baa la soo mariyey. Labasigaal iyo Welxaar la rabay in laga dhiso. Waa kan meesha waato kiyaasyaasha la rabay inay gaaraan, buulada buulooyinka ku la rabay inay gaaraan way taagan yihiin. Haan maxaa la rabay taagan oo levoti tank la dhaho, steel tank, haanta weyna kor u taagan in la dhisaa la rabay. Ilaa hadda 3 sano iyo 2020 project la bixiyay yaa ilaa hadda qabyo ah. Waa lacagta dowladda hataa ma laha, World Bank baa iska leh, laakiin countiga la soo mariyey. Meeshan aanan ka taagan. Wixii kale oo dhaqaale dowladda ee kor oga imaanayeen calacalkan baan ku jirnaa. Annaga calacal kuma jirayno, xisaabtan dhab baan gelaynaa hadduu Alla idmo, garabna waan iskugu noqonayna hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa hala ogaado.